Saaxiib inta ka imaana qadarada sadeega bulshada halkadii kala socotayna war raadiyo Kismaayo. Goorshigtada waxay tilmaamaysaa 1dii duhurnimo, waa xilligii hadaayo kale maalin walba aad ka maqashaan warka duhur idaacadda Radio Kismaayo. Warka duhurna waxaa la diyaariya waryahayga Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic.
Mahadsanid, Khazala. Duur wanaagsan dadkana dhegeysanayo, kusoo dhawaada warka duhura idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah ciidamada Jabuuti oo ku sugan magaalada Beledweyne oo maanta u dabaaldegay maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Laba qof oo Carab iyo Soomaaliya oo lagu geystay afduub dalka Kenya. Galmudug oo sheegtay in la laayay shabaabkii ugu badnaa ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Wasil. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka qayb gashay shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga Geeska Afrika. Booliska Puntland oo gacanta ku dhigay maandooriyaha qamriga. Akhbaaraadka dibadda kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo joojisay wadaxaajoodka diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladda Turkiga.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale ismaqal wanaagsan, dhegeystayaal saaxiib yaal. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u dabaaldegay maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Raaxo Maxamed Cabdi haynoo sii dhereyso.
Boqolaal ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti kuna sugan magaalada Beledweyne ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegtay xornimada dalka Jabuuti, waxa ayna fantaasiyo kusoo bandhigeen saldhigga Ceel Jaale oo xarun u ah ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Ciidanka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaadeen gumaystihii Faransiiska. Ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sanad walba u dabaaldega maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti.
Laba qof oo isugu jirta Soomaali iyo Carab ayaa afduub loogu geystay dalka Kenya. Nuur Bashiir Cali haynoo faahfaahiyo.
Baarayaasha Kenya ayaa xiray laba eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen afduubkii iyo jirdilkii bishan horaanteeda lagu geystay Xafse Maxamed Luqmaan Jackson oo ah 24 jir iyo Xafse Cabdi oo 21 sano jir ah ayaa laga soo xiray hoteelka Crystal View oo ku yaala deegaanka Kinangop. Booliiska ayaa sheegay in labadan qof oo xiriir jaceyl uu ka dhexeeyey ay ka dambeeyeen afduubkii Xafse Maxamed lagu geystay dukaankeeda. Kadib markii ay falka dembiga ah geysteen, Jackson iyo Xafse Cabdi waxay u baxsadeen Kinangop, waxayna iibsadeen maqaaxi halkaasi oo ay ka howlgeli jireen, ayaa lagu yiri qoraal ay barta Twitter-ka soo dhigtay waaxda dambi baarista Kenya. Xafse Maxamed Cabdi oo ah 23 jir ayaa bishan horaanteeda boolisku ka heleen qol mugdi ah oo ku yaala xaafadda Matopeni. Afduubayaasha ayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 Milyan ka dalbaday qoyskeeda Xafso. Si kastaba ha ahaatee, lama bixin lacagta madax furashada ah ee ay dalbadeen eedeysanayaasha, waxaana la filayaa in maalinta beri ah lasoo taagi doono labada eedeysane ee ku eedeysan afduubka loo geystay Xafse Maxamed.
Galmudugna waxa ay goordhow markaasi shaacisay in shabaabkii ugu badnaa ee markaa weerarka ku qaada deegaanka Wasil halkaasi lagu dilay. Kamaal Maxamed Axmed Kaynan ha inoo faahfaahiyo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug ee qaybta Galmudug, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey nabadiidka Al-Shabaab weerarkii gaadmadaha ay kusoo qaadeen deegaanka Wisil aroornimadii hore ee Saake. Taliyaha ayaa sheegay in abaara 4:30 oo habeennimo, xilliga la isku diyaarinayay salaada subax, ayay soo weerareen deegaanka, hase ahaatee ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka Wisil ayaa iska caawiyeen, islamarkaana ay ka dileen xubno fara badani laguna furtay hub. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug ee qeybta Galmudug, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka uu weli socdo, islamarkaana la jebiyey, haddana lagu raad joogo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka qayb gashay shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga Geeska Afrika. Maxamed Ibraahim Karaama ha inoo faahfaahiyo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jelle, ayaa ka qayb galay shir wasiiradda maaliyadda ee wadamada Geeska Afrika, waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa loogu hadlayay horumarintaas iyo sidoo kale isdhexgalka dalalka Geeska Afrika, waxaana si gaara diiradda loogu saarayay dhismaha wadooyinka, iyagoo markaa taa ay u ahayd gogol xaar oo dalalkaasi ay ku wada hadlayeen. Marka la eego xaaladda ama wadahadalada marka shirkan kasoo baxay ayaa waxa ay u muuqdaan mid miro dhala, waxaana markaa la eego shirkan uu yahay kii ugu horreeyey oo marka la eego qaaradda Geeska Afrika ay dalalkooda isugu yimaadaan, taa oo ay ka arrimsanayaan marka la eego xaaladaha kala duwan ee marka la eego horumarinta dhaqaalaha.
Booliska Puntlandna ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha khamriga. Maxamuud Siciid Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya degmada Qandala ee Puntland ayaa sheegay.
Raalli ahaada ciladaasi dhanka farsamada, waan idinka raaligelinaynaa dhegeystayaal. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gordhow waxaan idiinsoo gudbin doonaa akhbaraadka dibadda, balse intaan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka duhur iyo Khazaalaha inoo soo koobo.
Mahadsanid Fantastic. Duur wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duur. Waxaanu kusoo qaadan doonaa maxay Chelsea kay tiri xiisaha Man City ay ku doonaysay xidiga James Rice. Kooxda Chelsea ayaa ka jawaab celisay dhigooda Man City, kuwaasoo doonayay in ay xidiga garabka uga ciyaara ee James ay doonayeen, waxaana sii xoojinaya wararka tilmaamaya in City ay dadaalo ku bixinayso Chelsea inay ku qancisay in ay bixiso lacaga suuqa xagaagan kala iibsiga inay la soo wareegtay xidigaasi. Waxay Chelsea ku wargelinaysaa City inay James uusan iib ahay marnaba, ayna suuragal noqon karin amba ay noqon doonin xagagan inuu iib yahay xidigaasi. Xidigaasi ayaa waxa uu wacdaro ka dhigay garabka midiga uu ka ciyaarayo macalin Thomas Tuchel uu Chelsea kaga ciyaaro.
Dhanka kale, kulamo ayaa caawa la ciyaarayaa oo dhanka Yuroga 2020-ka. Netherland iyo weliba Czech Republic ayaa is arki doona, sidoo kale Belgium iyo weliba Ukraine. Netherland waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo, Belgium iyo weliba Portugal waxay soo geli doonaa 4ta habeenimo. Copa America ayaa sidoo kale la ciyaaraya, Brazil weliba Ecuador ayaa wada ciyaari doonaa, Venezuela iyo weliba Peru way is arki doonaan. Xubintii ciyaaraha warka doona, dhegeystayaal saaxiibayaal, waa intaa aan dibadda kugu celiyay qaybaha warka inagu hadhay weliba Cabdimajiid.
Khasaale aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo xubinta ciyaaraha ee warka duhur inoo soo koobaya. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda ee warka duhur, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Samiixu Shukri ayaa sheegay in xilligan la joojiyo wadaxaajoodka, islamarkaasna uusan jirin wafdi Masaari ah oo markaa ku wajahan dalka Turkiga. Wasiirka uu waraysi siiyey mid ka mid ah tifiyada maxalliga ee dalkaasi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin wax taariikh rasmi ah oo labada dowladood dib u eegi doonaan xiriirkooda diblomaasi. Waxaan rajaynayaa in xiriirka labada dal saasuu noqdo qodobada waaweyn ee deganaanshaha xiriirka caalamiga ah, faragelin la-aanta arrimaha gudaha, deris wanaagga, ayuu yidhi wasiir Saamixu Shukri. Waxa uu markaa intaa ku daray in aan la ogolaan doonin dhaqdhaqaaq kasta oo dhul dowladeed loo adeegsanayo deganaansho la-aanta dal kale. Wasiirka waxa uu markaa si kulula u naqdiyey la taliyaha madaxweynaha waddanka Turkiga Yaasiin Akti, kaas oo markaa dhaliilay qawaaniinta dowladda Masar ee ka dhanka ahi hogaamiyaasha iyo ururka Ikhwaanulmuslimiinta ee Masar laga mamnuucay. Maqaal uu la taliyaha madaxweyne Erdogan dhowaan ku qoray wargeyska Turkishka ee lagu magacaabo Yeni Safak waxa uu markaa kusoo qaaday sanad guurada sideedaad ee kasoo wareegatay waxa uu yeeray afgembiga militariga ee Masar ka dhacay. Inkasta oo xiriirka Masar iyo Turkiga uu mar kale xumaaday, haddana waxaa markaasi socday iskuday diblomaasiyadeed oo lagu hagaajin lahaa xurgufta ka dhex ololsan, iyadoona wafdi Turkish ahi ay Qaahira booqdeen bishii lasoo dhaafay ee May 5teedii ilaa iyo 6deedii, kadib markii dowladda Masar ay ka heleen casuumaad rasmi ahi. Warkii duhur oad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland duhurnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, dhammaan aniyo asxaabta kale ee warkaygala qayb gasho isku duuban waxaan idiin leenahay nabadgelyo.
Ka badan tiri iyo dheeraad lagaa kala tegi maxaa tacliin la geliyey qaarkood.